Xuurulcaynta asalkoodu ma bini aadan baa, maadaama la yidhi jin iyo insi midna ma taaban?
Maxaa kaala jira waxay yihiin iyaga hadday insi yihiin, hadduu Aadam dhalay iyo hadday dhaleen, maxaa kaala jira adiga? Haddii lagu yidhi xuurulciin baa lagu siinayaa, u shaqayso, laakiin maxay ka abuuran yihiin? Waa faduul waaye. Aadam ma dhalin, tarankii Aadam iyo ubadkiisiina ka mid maaha xuurulciintu. Xuurulciintu waa dumar Ilaahay jannada ku abuuray. Aadam iyo ubadkiisuna dhulkaa lagu abuuray, janno laguma abuurin, soo maa? Aadam baa kor lagu abuuray, milkaa markii la abuurayna waa kala soo dejiyey, laakiin dumarkan jannadaa lagu abuuray. Ilaahayna wuxuu u abuuray inuu ku karaameeyo dadka ahlu jannada ah. Marka abuurkooda waxa ay ka abuuran yihiin iyo maaddada ay ka samaysan yihiin qur-aanna ma sheegin, sunno nebina ma sheegin. Laakiin qur-aankii sunnadu maxay sheegeen? Sifaadkooday sheegeen, say u yaallaan, quruxdooda, akhlaaqdooda, dahaaradooda, yaani taasaa qur-aankii sunnadu ka warrameen. Laakiin marnaba laynooma sheegin ma dahab bay ka samaysan yihiin, ma dheeman bay ka samaysan yihiin, ma maaddo kaley ka samaysan yihiin. Wax macno oo la jirana ma le. Adiga haddii wax wanaagsan lagu siiyo, muxuu ka samaysan yahay, maxaa kaa galay, maxay kaala maqantaa qadcan? Laakiin Aadam carruurtiisii ma aha, Aadamna kama soo jeedaan, waa makhluuq kaloo Ilaahay abuuray waay oo jannada lagu abuuray. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 370aad, sheekh, anigoo sooman hadduu bahal dhegta iga galo oo aan dhegta biyo iskaga shubo, soonku ma iga burayaa? Biyahana waxaan iskaga shubay suu bahalku iga soo baxo.
Culimmada badankood way qabaan inuu soonku jabayo, laakiin sida saxiixa ah dhegta wax lagu shubay ama wax galay soon ma jabiyo, sidaasaa saxiixa. Waana madhabay qabaan taa'ifa min culamaa'i shaaficiya, sida Mascuudi iyo Ghazaali iyo ay rajaxayaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, culimadana mucaasiriinta Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin ay rajaxayaan. Sidaasaana xoog badan, lianna wax nasoo ku soo arooray ma jiro dhegta wax galay baa soon jebinaya, nas ma laha. Wixii soonka jebinaya nusuusta ku soo aroorayna la macno maaha. Sida hadda la xaqiijiyeyna dhegta duleelkeedu caloosha uma fura, maskaxdu u furan yahay, laakiin maskaxda wax gaadhay baa soon jebinayana iyadana daliil ma leh. Waa miday fuqahadu jawfka ku magacaabaan, nusuustuna jawf kuma soo aroorine, wax la cuno iyo wax la cabiyo mantag iyo waxbay ma magacowday, laakiin jawfkan gudaha weyn ee xataa maskaxdii ay geliyeen fuqahadu, macnaha gudaha weyn nas kuma soo aroorin. Saas daraaddeed dhegta wax galay sida saxiixee xoogga badan soon ma jabiyo, ama biyo ku shub ama waxa kaa galo ama xoqo, wax soon jabinaya maaha. Saasaa saxiixo xoog badan, waase masale khilaafiya wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 371aad, sheekh, dharka dumarka qaawan ay xirtaan ma laga ganacsan karaa?
Dharka dumarka qaawan ay xidhaan inaad ka ganacsato ma bannaana, lianna waxa weeye waa min baab altacaawun cala alithmi waalcudwaan. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ruux dembi samaynaya ama xadgudub samaynaya ha ugu kaalmaynin. Marka naag isqaawinaysa dharkay isku qaawin lahayd inaad u keentahay waad u kaalmaysa. Ruuxa u kaalmeeyey iyo ka sameeyeyna waa isku dembi, intuba dembi waaye. Sidaasay culimmada muslimiintu leeyihiin, dharka dumarku qaawan ay xidhaan ama isku qaawiyaan ma laga ganacsan karo, waa xaaraan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 372aad, sheekh, nin wadaad ah surweel ma xiran karaa mise khamiis baa lagu khasban yahay?
Khamiiskan horta dheer een hadda xidhanno dharkii nebigu xidhan jiray maba ahaba, dharkii saxaabadana ma aha. Khamiiskana asal ahaan waxaa loo yaqaanay shaatiga, alqamiis waa shaatigaa la yidhahda.
Xataa hadda Khaliijka markaad tagto, waddamada Carabta iyo qamiis ma dhahaan, thawb bay ku leeyihin. Athawb, thawb annaga maro oo dhan banaa soo maa. Marka si ahaanteedaba maradu qaabkay u tolan tahay shareecada waxba kama gelin. Shareecadu waxay ku leedahay maradu cawrada ha asturto, jidhkaagana yayna ku dhaganaanin, thawbu shuhrana yayna ahaynoo mara aad ku caanbaxaysana yaysan ahaanin. Marada aad xidhanayso sifaad bay u samaysay, laakiin qaabkay u tolan tahay shareecada danka ma leh. Ama macawis xidho, ama sarwaal xidho, ama qamiis xidho, waxaad xidhanayso aday ku jirtaa. Laakiin maradan baa maradan ka fiican oo qamiiska dheer baa macawista ka fiican, waxba yaraatee daliilay leedaha ma jirto. Dumarka oo iyaga asturkoodu ziyaado sii yahay oo matlab ziyaado ah sii jiro ayaa iyaga shuruudooda la sii adkeeyey. Ragga labiskooduna wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, oo shuruuddiisa waxaa ka mid taan tilmaanay inuu cawrada asturayo, inuusan jidhka ku dheganayn, inuusan thawbu shuhra ahayn, inuusan dharka gaalada shabihin. Shuruud buu leeyahay. Shuruuddaa marka maradu hadday buuxiso, qaabkay u tolan tahay iyo say u taallo macno weyn ma samaynayso. Taasi mid waaye. Midda labaad, xadiid xasana waxaa ku soo arooray nabigeennu sal alla alay wasalam sarwaal wuu yeeshay, laakiin inuu xidhay lama hayo. Inuusan yeeshay way sugan tahay. Waxaase isweydiin leh, sarwaalka nebigu yeeshay xilligaa la xidhan jiray ma targalkanuu ah? Ya kan bantaloon baa la yidhahdaa, targalkan aan hadda xidhanno qadcan ma ahayn. Wuxuu u dhow yahay baa la leeyahay culimmadu markay tilmaamayaan sarwaal daba dheer oo muxuu ahay ballaadhan oo hoos ka laalaado oo inta badan Turkida iyo maqaaribada iyo baa xidha. Halkan dhexduu isaga imaanayaa, laakiin intiisa kale waa kala durugsan yahay. Hoos marka aadana meeshuu lugta ka qabanayana waa cidhiidhi, intiisa kale laakiin waa sida macawis oo kale wahay. Kaasay ku tilmaamaan inuu ahaa sarwaalkii xilligaa la xidhan jiray ee ku soo arooray inuu nebigu yeeshay sal alla alay wasalam. Laakiin kan hadda aan xidhanno isagu ma aha kii la tilmaamay. In badanoo isaga ka midana sifaadkii labiska ninka muslimkaa ma laha. Jidhkiibuu ku dheggan yahay, cawradiibuu kor ka muujinayaa, ninka muxuu ahay wixiisii baa bannaanka yaalla, maraa saaran laakiin wuxuu dhan bannaanku yaallaa, yacni baryaha dhexdooduu galahayaayoo wixii oo dhan bannaanku yaallaa. Kan ma aha marka kii sarwaalkii la sheegay ma aha, kan iska beddela, kan waa mid gaalo ka yimide iska beddela, weyneeya, dhexda kala durkiya, tosha waa la tolan karaa, ma garat, waa la tolan karaa. Marka saraawiisha noocaas oo kale ee labiskoodu shareecada waafaqsan yahay dhib ma laha, waa la xidhan karaa, ama culimo ahow ama caamo ahow. Haddaad macawis xidhato waa la mid, haddaad qamiis xidhato waa la mid. Allahuma waxaa jirta curfiga waddamada qaarkood, deegaamada qaarkood waxaa jira culimmadu markay culimo yihiin labis lagu yaqaanaa jira. Curfiguna waa kala duwan yahay. Labiskana ama qolo gooniya xidhato ama fi'a mucayana, yacni waxa weye muru'adooda iyo xushmadooda lagu ilaaliyo, curfiga aadamaha xadida. Marka markuu ruuxu culimo yahay ama ruux magac leeyahay, labis aan dadkaasi lagu aqoonin oo dad kaleeto oo ka yara liita lagu yaqaano inuu xidho ma aha, leanna waxay muru'adiisii iyo xushmadiina way dilaysaa, dadka inay wax ka sheegaan iyo carabkoodiina sabab bay u noqonaysaa. Taasi waa miday culimmadu yidhaahdaan mas'alatu almuru'aat baa la yidhahdaa. Almuru'a yacni waxa weeye waa xishmad iyo labis xishmadeed waaye. Marka haddii meeshaa ruuxu uu joogo culimmada labis gooniya lagu yaqaano, maaha inuu labiska yani waxa weye dadka caadiga kaas inuu xidho ayay marka ku jirtaa xushmada iyo muru'ada ku jirtaa. Taa waa masale kale weeye, curfigay u noqotaa. Laakiin asal ahaan labiska muslimku xidhanayo waa labiska dalkiisa laga xidho. Soomaalidu soo macawis mayna xidhan jirin, oo go' lama qaadan jirin, oo shaati looma qaadan jirin. Labiskaa isaga waa labis saxa in la xidhoo raggu xidhaan oo ay ku xaragoodaanna dhib ma leh. Haddaad qamiiska oo dib inagaga soo kordhay aan xidhannana iyadana dhib ma leh. Hadday culimmadeennu labis gooniya caan ku yihiinna kaa inay xidhaani waa fiican tahay.
Masaladu marka sidaas weeye, culimmadu sarwaal ma xidhan karaan? Jawaabteedu waa intaa, wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 373aad, sheekh, waxaan ahay curadka qoys aabbahood geeriyooday 20 sano ka hor. Wuxuu aabe nooga dhintay laba boos, wax dardaaran ahna kama uusan tegin. Waxaa noo timid maamo dhahaysa aabbihiin ayaa labada boos midkood iga gaday intuu noolaa. Wax warqad ah ma wadato, maqraatina ma haysato. Markaan adeerayaal arrintii weydiinay, waxay dhaheen waxaan maqalay in maamo hal boos carbuun laga qaaday, lacagtii laga qaadayna cadadkeeda ma hayno, iyaduna caddayn ma haysato. Annaguna xilligaas carruur ayaan ahayn. Arrinkaas maxaan ka yeelnaa?
Masaladaasi horta waa mas'alo fatwo meehe, waa masalatu alkhusuumaat. Wax laysku haysta hadday tahay dhegaysi iyo qadaa bay u baahan tahay, maxkamad ama taxkiim, in la dhegaysto, la baadho, marxaa markhaatiya, dhaar, kadibna la xukumay u baahan tahay. Horta masalahan saas waaye. Si guud haddaan uga jawaabo, maadaama maamadu ay leedahay aabbihiin baa boos iga gaday, waa muddaciyad, waa sheegasho, waa sheegato, way sheeganaysaa. Idinkana waxaad tihiin muddaca caleyhi, waa laydinku sheeganaya. Nebigu marka wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheeganayaay caddayn baa laga rabaa. Haddii uu caddayn waayo, walyamiinu calaa man ankar, cidda sheegashadaasi diidan ee inkirsan baa laga rabaa inay dhaarato. Hadday dhaaran wayo oy dhaartii ka baqaan, waxaa lagu celinayaa ciddii sheeganaysay baa la leeyahay dhaaro. Marka sidaas daraaddeed, maadaama adeeradiin ay sheegeen in ay jirtay maamo carbuun laga qaado ee maqleen, waa qariino way la cuskan karo. Qariinadaa iyadaa hadday dhaar ku darto maamadu oy dhaarato in booska laga gaday, qariinadaa iyo dhaartaasi way isxoojinayaan, waad siinaysaan booska, intaasaana ku filan. Haddii qariina hadday dhaarta diiddo oo iyaduna dhaarta ka baqdo, markaasi waxa weeye waxba ma ay lahaa, leanna wax weeyaan asal ahaan carruurta wax lagu sheeganayaa dhaarta laga rabaa. Ayagii ma ogo, carruur baan ahayn bay leeyihiin, ma garanayno, ma dhaaran karaan. Ayadii baa la rabaa marka in dhaaran la yidhaahdo. Hadday dhaaratana way yeelanaysaa, hadday dhaaran weydana waxba ma laha. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 374aad, sheekh, gaal aan hubo inuu lacag xaaraan ah haysto ma la ganacsan karaa?
Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xoolo xaaraama ruux haysta kulama macaamaloon kartid, leanna waa kaalmo iyo xaaraantii odaydii laftaadii qayb ka noqotay. Laakiin waxaa su-aal isweydiin leh, xoolaha gaalku haysto say xaaraan ku noqdaan? Mase la mid tahay xoolaha muslimku say ku xaaraamoobaan? Jawaabtu waxa weeye maya, isku mid maaha. Gaaladu asal ahaan haddii ayna dhex marayso inaan shirkowno, shirka haddayna dhex marayso, waxa ay kuula yimaadeeneed ku shirkoobaysaana ay tahay lacag, lacagtaa meeshay ka soo saareen oo asalkeedu ay ka soo jeedo fiirin mayno, danna kama lihin. Hadday lacagtaasi ribo ka keeneen, laakiin ayaga nidaamkooda dhaqaale iyo caadadoodu u ogoshahay inay qaabkaa ku mucaamaloodaan, ama ma ahee doofaar buu dhaqdaayoo doofaar buu soo gaday, lacagtan uu kuula yimid ee kugula shirkoobahayo doofaar buuba ka soo saaray, adiga waxba kaama gelin. Ama khamruu ka ganacsadaayoo lacagtan khamruu ka soo saaray, lacagtiibuu igula shirkow ku leeyahay, waad kula shirkoobi. Khamrada iibkeedu isagay khusaysaa, doofaarkiisana isagaa iskale. Adiga laakiin muxuu kuula yimid? Lacag caddaanuu kuula yimid. Way ka duwan tahay marka, halkaa wuu ka duwan yahay ruuxa muslimka ah. Maxaa tilmaamaya? Waxaa tilmaamaya nabigeennu sal alla alay wasalam yahuudda oo ribo ku mucaamaloon jirtay, nebigu waa la mucaamaloon jiray sal alla alay wasalam. Bal markuu dhimanayey nebigu sal alla alay wasalam diriciisu Wuxuu xidhaan ama rahan ahaan ula yaalay nin yahuudi ah oo nebigu uu raashin ka daynsaday. Yahuuddoo ribo ku mucaamaloota nebigu sal lla lay slam waa la mucaamaloon jiray. Waxaa kaloo caddaynaya xilligii Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaa, muslimiinta uu khaliifka u ahaa, ayaa wuxuu diray niman ka soo qaada gaalada jizyada ama kharaajkii gaalada xoolihii laga qaadi jiray, dimiyiinta ee dowladda ku hoos nool, qoluu u diro yidhi ka soo uruuriya. Wixii ay uruurinayeen say ururinayeen, qolay u tageen gaala, waxay yidhahdeen keena wixii dowladda laydinku lahaa. Markaasaynu waxba ma haynee, laakiin khamraan haynaaye, khamrada naga qaada, khamrada iibsada, kadibna wixii idinku soo baxa idinka soo baxa qaata. Qoladaasi marka waxoogaa aqoon darraa haysee, khamradii bay soo qaadeen, way gadeen, wixii ka soo baxay bay Cumar u geeyeen, dowladdii u geeyeen. Waatan waayo wixii naloo diray waa soo qaadnay. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah marka wuxuu yidhi walluuhum baycahaa wa khuduu ahmaanaha, ayagu ha iibiyeen, lacagta ka soo baxdana ka soo qaada. Cumar muxuu diiday marka? Cumar wuxuu u diiday raggan inay iyagu iibka sameeyaan, khamrada ha qabaninoo ha iibinina idinku. Laakiin muxuu oggolaaday? Wuxuu oggolaaday khamraday gaaladu iibiyeen lacagta ka soo baxday in laga soo qaado, soo maa, oo dowladdu ka qaadato, muslimiinta ku mucaamaloodaan. Sidaas daraaddeed masalada ayaynaan isku khaldin, masalada ayaynaan isku khaldin. Gaaladu mucaamalaadka iyaga dhexdooda bannaan, cuquuddooda ku bannaan, wixii ka soo baxa oo annaga markay noola yimaadaan diinteenna xalaal ku ah, diidi mayso waxbana, yacni waxa weeyaan waa lagula mucaamaloon karaa. Bal iskaba dhaaf dhaqaalaha iyo xoolaha iska daayay, cuquuddooda xataa guurka ah, iyagoo iswato waan isqabnaa leh hadday isula kaana yimaadaan, maxaad isku guursateen dhihi mayno. Sidoodaasa inay nin iyo xaaskiisii isu yihiin baa sidaa lagu aqbalaya, carruurtay wataana xalaal yihiin, sidaasayna isku qabayaan. Waan isu kiin meherinaynaa dhihi mayno, haddaad soo islaamteene waan isu kiin meherinaynaa dhihi mayno, sidooda isku qabayaan. Maxaa la sameeyey marka? Guurkoodii ay isku guursadeen baa la saxay. Weligii nebiga lama hayo sal alla alay wasalam gaala intay soo islaamtay uu yidhi guurka aan idiin saxo uu yidhi nebiga lama hayo sal alla alay wasalam, soo ma? Marka cuquuddoodii ay wax ku kala iibsadeen ama iyagu ku mucaamaloonahayeen baa la saxayaa. Wixii markaa ay soo islaameen markaa shareecada ka hor imaanaya ayaa la burinaya. Maalan nin habaryartii qaboo kale hadduu soo islaamo, ma u daynaynaa? Maya, waa burinaynaa. Eeddadii oo kale hadduu qabo waa burinaynaa. Hadduu lix naagood la yimaado soo islaama isagoo lix qabo, maxaan dhahaynaa? Ya afar reebaan leenahay, labana siidaa, soo ma? Wixii markaa soo hadhay baa shareecada la waafajin, laakiin waxay iyagu cuquuddoodii ku saabsan sidoodaa loo sallimayaa. Masaladaa markaynaan isku khaldin, yacni waxaan u faahfaahinayaa su'aashaa duuduubanoo gaaladu hadday xoolo xaaraana noola yimaadaan ma kula shirkoobi karnaa? Yacni waxa lagu shirkoobaya inta badan waa lacago. Lacagahaasi meeshay ka soo baxeen marka muslimka iyo gaalku way kala duwan yihiin. Muslimka shareecadiisaa qabanaysa, kana waxaa loo celinayaa xuquuddooda iyagu ay wax ku kala qaadan jireen. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 375aad, sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo ku nool qurbaha. Bangi ayaan ka qaatay lacag deyn ah, waxaana i fuushay lacag dulsaara. Muddo ayaanan bixin lacagtaas. Lacagtii dulsaarta ahaydna way igu badatay maalin kasta. Markaasna maalintaasna cilmi uma lahayn inay xaaraan tahay. Qolyo hay-ad ah ayaa waxay igu dhaheen lacagtii 30% baan kaa bixinanaa. Haddii layga bixiyo diintu maxay ka qabtaa? Xoolahan ka tabcday lacagtaas deynta ahna sida guri, gaari iyo wixii la mida xukunkeedu muxuu yahay? Aniguse see u toobad keeni karaa?
Midda koowaad horta, haddii uu ruuxu cuquudda xaaraanta a galo ama ribo ama cuquudda xaaraanta shareecadu diiday hadduu galo, aqoon darrana u geyso, isla markaana wax wax u sheego uusan helin, aqoon darradiisa macduur ku yahay, dembi kuma le. Caqdigaasi wixii ka soo baxana xalaal buu u noqonaya. Allah waa ka inoogu sheegay fii suurati albaqara markii ribada laga hadlaya, faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf. Ruuxii markii wacdigii diintu soo gaadho Ribadii joojiya. Wuxuu wixii hore ee aqoon darradu u geystay ama intaan wax soo gaadhin uu ku dhacay dhib male baa layidhi, falahu maa salaf wa amruhu ila Allah. Taa marka waxaa laga qaadanayaa cuquudda xaaraanta ah wixii ruuxa aqoon darro uu macduur ku yahay u geysay xalaal waaye, jahligaasaa loogu cudurdaaraya. Wixii isagoo og inuu xaaraan yahay uu sameeyo se wuu ka duwan yahay. Taa horta waa mid. Midda labaad, hadduu ruuxu caqdi riba a galo oo isagu uu yahay ruuxii bixinayay ribada, ilaan ribadu waa laba nooc, midna waa midka siyaadada bixinaya, midna waa qaate, midna waa aakhid, midna waa mucti waay. Haddii caqdigu dhaco, caqdigaa ribada ah, ruuxa qaataha ah ribada wuxuu xaq u leeyahay wixii ka baxay keliya, kan bixinayana waxa uu lagu leeyahay wixii raasamaalkii keliya lagu leeyahay. Siyaadadan ribada ah waa baatil, waata Ilaahay qur-aanka ku sheegay, fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Raasamaalkiinnii unbaad leedihiin, siyaadadani waa dulmi, idinkuna qaadan maysaan, kana bixin maayo. Waa haddii ay fursad shareecada ay jirto, markaasi aynan jirin nidaam markaa ku qasbaya daruura haddayna jirin waay. Taana waa qodob kale. Qodobka saddexaad waxa weeye, haddii aadan ka fursan karaynin inaad ribadii iyo raasamaalkiiba bixiso, waana sida hadda jirto, nidaam iyo dowlad iyo bankiyo iyo hay-ado iyo maxkamado iyo waxbaa jira, awood aad ku burisa ma lihid, waad ku qasban tahay. Markaa gelitaankii baa khalada. Maxaa loo baahan yahay markaa? Waxaa loo baahan yahay inaad toobad keento, marka labaadna waxaan si deg deg aad isaga bixiso, ayna kula sii jiitamin, ribaduna ayna sii kordhin, sida ugu dhaqsaha badan aad awoodi karayso. Xataa haba noqotoba wixii aad ribada ku qaadatay inaad xaraashto, gurigii xaraash, gaadhigii xaraash, ribadan iska fududee, bixi, kana toobadkeen. Haddii ay wax ribadaa ka dhashay intaad iska bixisay ood ka badbaadday ood ka fayoobaatood iska dhammaysay, ribadii wax aad ka soo baxay ay haysato, guri ama dhul ama gaadhi ka soo baxay aad haysato, markaasi lagu dhihi maayo ka carar, gubna lagu dhihi maayo, ee waxay noqonaysaa towbadkeen, wixii noocaasoo kalena intifaacso. Wixii noocaasoo kalea ku yimid caqdiga khalad buu ahaa, laakiin la jabin kari waa, gurigii lama celin karo, badeecadii lama celin karo, laguma kala noqon karayo, badeecad waxaan soo baxayna la dhihi maayo ha la gubo, ha laga tago. Waad intifaacsanaysaa, ilaahayna waad u toobad keenaysaa. Haddii lagaa bixiyo cidi kaa bixisana, sida su-aasha ku timidna, dee waa kaalmo lagu kaalmeeyadana dhib ma leh. Hadday hay-adi kaa bixinayso, qaraaba kaa bixinayso, ciduun kaa bixinayso, ama wax ka mida lagaa bixinayana dhib male insha Allahu tacala. Marka ka toobadkeen, wixii kugu hadhayna iska fududee, wixii muxuu ahay kaaga soo hadhana insha Allahu tacaala maadaama aqoon darra ku haysay iska intifaacso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 376aad, sheekh, dukaan dhar ayaan leeyahay, see uga sakeeyaa? Ma qiimaha aan ku soo gaday mise qiimaha uu hadda marayo ama aan gadayo? Haddaanan kaash haynin ma bixin karaa saka ahaan, ma u bixin karaa dharka meesha yaalla qeyb ka mida?
Waa laba su-aalood. Su-aasha hore, badeecada qaabka looga sakeeyo waa sanad markuu soo wareego in la qiimeeyo, waxaana lagu qiimeynayaa suuqa waxay markaa ka joogteed ku gadayso. Ma aha lacag, ma aha qiimahaad soo siisay, mana aha xaqiiqa ahaan waxay gadmi doontoon la ogeyn, ee markaasi aad sakada qiimaynayseed bixinayso maxaad ku gadaysaa ooy suuqa ka joogtaa baad ku qiimaynaysaa. Cadaaladdu waa taa, waana siday culimmadu u badan yihiin. Maxaa yeelay haddii la yidhahdo qiimahaad soo siisay kaga sakeena, waxaa laga yaabaa ama miskiinkaa dulman ama adaa dulman, badeecadu ama hoos bay u dhici ama way qaaliyoobi, soo maaha? Marka ama adaa dulmanaan ama miskiinkaa dulmanaanaya. Laakiin cadaaladdu waxay ku jirtaa shaygani maanta qiimaha uu joogo ku qiimee kagana sakee. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii aan waayo kaashkii aan kaga sakayn lahaa Badeecadii waan qiimeeyey, laakiin lacagtii aan bixin lahaa baan waayeyba. Dhar kaliyaa yaalla, alaab baa taalla, alaabta ma bixin karaayo? Intaan qiimeeyo qiimaha wax u dhigmo alaaba ma ku sakayn karaa? Iyadana waa masale khilaafiya. Culimmada badankood waxay leeyihiin maya, lacag ahaan bay dayn ahaan kuugu joogi oo kuu saarnaan oo lagugu yeelan, markaad hesho baad bixini, inta ka horraysana xisaab ahaan baad u qori. Sidaa waa say u badan yihiin. Laakiin culimmada qaar ka mid ah waxay qabaan in badeecada lafteeda zake lagu bixin karo. Sidaasina waxaa qaba alimaam Abu Xaniifa, waxaa qaba alimaam Albukhaari caleyh raxmatullahi oo saxiixiisa muxuu kaga hadlay, waxaa qaba muxuu ahay a'imo kalaa qaba maalikiyada qaar ka mid ah. Gaar ahaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay haddii miskiinka maslaxadu ugu jirto in badeeco la siiyo oo maslaxadiisu beddelkii lacag la siin lahaa ay badeecadu u maslaxo badan tahay, badeecadaa la siinayaa buu leeyahay. Hadduu maalan dharku u maslaxo badan yahay, raashiinku u maslaxo badan yahay, miskiinka maslaxadiisu hadday halkan ku jirto buu isagu ku qaydaya. Culimadaa kalena waxay leeyihiin xataa ama maslaxa ugu jirtaa maysan ugu jira, ruuxu xaq buu u leeyahay badeecada lafteeda inuu sakada ka dhigo, waana sida daliil ahaan xoog badan. Gaar ahaan ruuxu hadduu lacag hadduu waayo, wuxuu lacag uu sakada ku bixiya hadduu waayo, badeecada lafteedii ayuu ku bixin karaa. Ra'yigaasi waa ra'yi culimmada qaarkood qabaan, waana ra'yi daliilkiisu uusan tabar yaraynoo xoog badan yahay. Marka ama dhar ha noqdo, ama raashiin ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, muxuu ahay badeecan u bixi, ama dhul ahaan ha noqdo, wallahu aclam.